Asbaabaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuu dhoweynaya maxabadiisa iyo jacaylkiisa waxaa ka mid ah inaad Ilaahay ka dooratid waxa naftaadu ay rabto, waxa Ilaahay raba inaad ka hormarisid. Haddii shaygan Ilaahay uu jecel yahay, naftaaduna mid kale ay jeceshahay, midka naftaadu ay jeceshahay u kaadi, midka Ilaahay uu jecel yahay ka dooro. Waa ka Ilaahay Qur-aanka ku odhanaya subxaanahu wa tacaala: qul in kaana aabaa'ukum waabnaa'ukum waikhwaanukum waaswaajukum wacashiiratukum waamwaalun iqtaraftumuuha watijaaratun takhshawna kasaadaha wamasaakinu tardawnaha axaba ilaykum min Allahi warasuulihi wajihaadin fii sabiilihi fatarabasuu xataa ya'tiya Allahu biamrih. Hadday aabbayaalkii yihiin oo waxa weeye carruurtiinna iyo ilmihii iyo walaalihiin iyo xaasaskiinna iyo amwaashiinna iyo xoolihiinna iyo qaraabadiinna hadday yihiin kuwo Ilaahay aad ka jeceshihiin, suga ilaa Ilaahay amarkiisu idiin yimaado. Waa khatar haddii mar kuwaa kugu hareeraysan oo maalkaaga iyo ahalkaaga iyo qaraabadaada iyo dadkaaga ah, maxabadii Ilaahay qalbigaaga ay ku yaraato, maxabadii ayaga ay noqoto, Ilaahay subxaana wa tacaala cuquubadiisa kugu dhacaysa. Lama ogola. Waa inaad ka jeclaataa wax alla waxa Alla uu jecel yahay, waa inaad wax kastoo naftaadu ay jeceshahay taa ka hormarisaa. Markaasuu qofkii wuxuu noqonayaa yuxibu lilah, Ilaahay dartii buu u jeclaan, wayubqidu lilah, Alla dartii buu u caroon, wayucaadi fiih, Alla dartiis buu ola collaytamaya oo u nacaya, wayuwaali fiih, Alla dartii buu ku xiriirinayaa oo ku jeclaanaya qofkaan isaga. Saasuu noqonaya. Laa yu'minu axadukum xataa akuuna axaba ilayhi min waalidihi wa waladihi wannaasi ajmaciin. Waa ka nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: axadkiin iimaan ma leh, mana rumaynin ilaa aan noqdo aniga waa khayru khalqillaah mid uu ka jecel yahay naftiisa, maalkiisa, awlaaddiisa, ahalkiisa, kulli uu ka jecel yahay. Axaba ilayhi min waalidihi wa waladihi wannaasi ajmaciin. Waalidkii ku dhalay iyo kuwii adigu aad dhasho awlaadaada ahaa iyo dadka dhammaantood yaad ka jeceshahay? Rasuulkaa ka jeceshahay sal slam. Waa inaad rasuulka jeclaata, iimaan markaasaa helaysaa. Walidaalika Cumar markii uu nabiga ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: yaa rasuula Allah, wallaahi wax kasta waan kaa jeclahay, qof kaste, ilaa min nafsii, naftayda maahan. Markaasaa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: Ilaahay baan ku dhaartay inaadan gaarin ilaa aad naftaada iga jeclaatid. Markaasuu Cumar yidhi: Rasuulku Ilaahayow, al'aan naftaydana waan kaa jeclaatay. Iimaankiisii baa dallacay. Naftayda waan kaa jeclaa. Markaasuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: alaana yaa Cumar, hadda ayaa gaarta mansiladii la rabay inaad gaartid. Naftaada waa inaad rasuulka ka jeclaataa. Maxaa yeelay saxaabadu waxay ahaayeen nebiga calayhi salaatu wasalaam naftooday u dhigahayeen cadowga, gaashaanka iyo seefta naftooday geynayeen habeen iyo maalin, dhaawaca ugu horreeya inuu soo gaaray rabeen intuu nebiga gaari lahaa calayhi salaatu wasalaam. Naftoodii bay nebiga ku furanahayaan. Sidaasaa laga doonayaa qofka mu'minka ah. Asbaabtaas way tiro badan tahay, insha Allahu kuwa kalena mar kalaan qaadan doonaa Ilaahay idankiisa. Waa inaynu ku dadaalnaa asbaabaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu nagu jeclaanayo. Mar haddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uuna jeclaadana, darajo iyo maqaam sare oo aan gaari lahayn oo noo dhimani ma uu jiro. Asbaabta keeni karta adiga maxabada Ilahay inay qalbigaaga ku weynaato waa inaad raadisaa oo aad ku didaashaa. Allahuma rabbana aatina fi dunya xasana wafi alaakhirati xasana waqina cadaaba annar. Allahuma اغfir lilmuslimiina walmuslimaat walmu'miniina walmu'minaat الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. صلى الله وسلم.